Mar walba inaan anigu wax dhiibtaan jeclaan jiray, inaan anigu dadka saacidaan jeclaan jiray. Maantana wuxuu Ilaahay qadar inaan anigu tuugsado.
Bismillaah, wiilka dhalinyarada wax ka oosiinaya wax ciyaar ciyaar maaha. Wuxuu inoo sheegay in isbitaalada Muqdisho ku yaala mid kamid a qaliin qaldan maaragtay ku sameeyey, kadibna welina wax u qaban oo isbitaalkii kasoo ceeriyey. Subxaan Allah.
Mar walba inaan anigu wax dhiibtaan jeclaan jiray, inaan anigu dadka saacidaan jeclaan jiray. Maantana wuxuu Ilaahay qadar inaan anigu tuugsado.
Wallaahi Soomaaliya waa wax la yaaba. Wiilka haddana mid kale ayuu maaragtay baraha bulshada u sheegay. Wuxuu yidhi telefishinkii markaa ka hadlaana arrintaas ay ugu soo isbitaalkaasi, in isbitaalkii telefishinka oo weeraro, telefishinkii la weerar lagu qaado, asaga la handado oo maaragtay telefoonka maalmo lagu soo hanjabo. Ereyada oo kamid yahay wuxuu noo sheegay weli wuxuu leeyahay ayaga ayaa hadda maalmo ii booteenayo, waxay ii booteenaya inaan dil ku xukumanahay. Soomaalida wax ma awoodo, hala caawiyo wiilkaas walaalkan, ha caawino. Lambarkiisa qaybta kore ayuu saaran yahay oo shaashada waa ujeediin. Waa nin iska masaakiina oo maaragtay dhibaato loo geystay. Marka isbitaalada Muqdisho hadday arrintan kusoo caddaato, waxay noqonaysaa arrin maaragtay fadeexa oo ah oo ayaga sumcaddooda iyo sharaftooda dhulka tegi doonto. Ninka dhalinyarada inta uu sheegay hadday run noqoto, isbitaalada Muqdisho waxay noqon marka ka carra in laga carra noqonaya, maaragtay ay noqdaan dad danaysiyaal oo lacag keliya fiiriyaan. War wiilka dhalinyarada muuqaalka si toos ah u dhamaysan oo waadixa, wiilka ah qaldan bis isbitaalka ayaa qaldan? Labadaas waxaan rabaa inaad soo kasaartiin. Comment waa nii furan yahay. Wiilkaasna lambarkiisa halkaas ayuu ku qoran yahay. Qofkii wax awoodo oo wax tuuri karna ha u tuuro, qof kalena ha u duceeyo. Isbitaal Xamar haddii waxaas kusoo caddaatana waa arrinteeda arrin aad u xun waaye. Marka saxaabta muuqaalka marka hala share gareeya, marka channelka follow YouTube-keena meesha soo yaalaa, isna booqo. Adoo aad u mahadsan, ila daabal muuqaalka marka adaa yaaba doone. Subxaan Allah.
Mar walba inaan anigu wax dhiibtaan jeclaan jiray, inaan anigu dadka saacidaan jeclaan jiray. Maantana wuxuu Ilaahay qadar inaan anigu tuugsado. Ilaahay qadar, alxamdulilah. Ilaahay wuxuu ii keenay asagoo ku mahadinaya. Ilaahay wuxuu ii keenay asagoo ku mahadinaya. Futadii intay carartay gudaha ku carartay, mindhicirka ay ku dhex jirtaa dabadeedii, meeshii salka ay ku xoreeday ka jareen. Alxamdulilah, shukur rabbil caalamiin. Ilaahay ay qadar. Waa rafaadsanahay anigu. Cabashadii ee isbitaalka aan ka cabanayay iyo muslimiinta aan ku cabanayay iyo telefishinka intay ka arkeen, telefishinkina ay weerareen, anigana intay soo waceen ay handadeen. Marka dhibkaasaan qabaa, walaalayaalow. Isbitaalka ay soo wacay wuxuu leeyahay waa naga abeen abuuranayda. Isbitaalka Soomaali Siiriyaana la yidhahdaa. Warqadihii waa kuwa caddeynta ahaa. Anigu been ka sheegi maayo, laba malaaga garbahayga saaran. Dhibaato aan qabo muslimiinta inay caawiyaan yaan u cabanaya. Ma anigu dacwo iyo dagaal isbitaal aniga iga qarash badan, iga xoog badan. Anigu dacwo iyo dagaal lama geli karo, maskiinaan iska ahay. Haddii caawidaan u baahanahay wadda Soomaaliyeed ama ku cabataa walaalaha muslimiinta muxsiniinta inay ku kaalmeeyaane.
Waxaan idinkala soo hadlayaa xaafadda Nageyle ee degmada Kaaraan. Halkan waxaa ku nool bukaan Cabdulqaadir Macalin Xuseen oo ka cabanaya dhibaato uu u geystay isbitaal ka mid a isbitaalada magaalada Muqdisho, isaga oo noo sheegay inuu tegay markii hore isagoo ka cabanaya xanuunka baabasiirka, laakiin ay u sheegay inuu qalliin yahay, taasi oo sababtay in uu xanuunkii kusii weynaado.
Wuxuu u yiri cawaaqib ka dhasha meesha adigaa mas-uuliyaddeeda qaadayo, waxaana taa dulmilow. Way ii hanjabeen wiilashii saxaafadda oo caawinaya, way u hanjabeen. Dhibkaasaa qabaa. Haddii cadaalad jirto oo walaala muslimiinta inay caawiyaan oo lii cadaalad falaan anigu codsanayaa. Waxaan haysta malahan. Warqadihii waa kaa, warqadihii waa kaa, magacooda waa kaa, Soomaali Syrian ku qoran yahay. Warqadda qaliinka oo saxiixa aan sameeyey waa kaa, oo baaritaanka. Waxay ugu yidhahdeen saxiixa aad sameyday oo maxaa la leeyahay, Ilaahay kuma diiday marka lagu qalayo. Macnihiisu anigu saxiix ma aqaano in la iqalayo oon cabanayo. Anigu ogahay in aniga la iqalayo oo la idaaweynayo u taga maaha, in dhibaatada la isii badinayo uma aan tegin. Maanta waxaa meel aan aadi karay, meel aan isgey kara malaha. Isbitaal aan ma awoodo kale in aan aado, dibad isuma qaadi karo. Daawada caadi ah oo qor caadiga ah saan u isticmaalayo waa aan daalo. Waa kaa daawadii halkaa ku jirto, bamaatada isticmaal noocaana isticmaalan malahan. Awalna bamaatada haddaan iska isticmaalo, saxaradii caadi noqonaysa, calooshayda aan jilicsanayo, way ii fiicnaanaysa. Maantana anoo mashaari ah maxaa ka jilcan oo isticmaalaya wax marin oo soo maran lahaa, marinka dhana ayaa xirmay. Dhibaatadaasaan qabaa wallaahi bilaa. Musqushaasi dhib lahaa, marmar aan ku taga mar sida inta badan, laakiin marka xandhada ay macnaha saxarada ay qabato ma dhaqaaqi karaayo, galaaska biyo agteeda lama soo qabsan karaayo, waayo wixii oo dhan ay igu xiran, aniga dhan wadnaha ay qaadmaayo, tabarta iga tegaydo. Alxamdulilah, shukur bilcaalamiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya walaalahooda muxsiniinta ah, walaalkoodoo dhiban ee danyar ee cod caawida aan haysan baan ah.